Idinkaa kula kulmay Fahad Yaasiin iyo Xasan oo lacag ka qaatay. Etoobiya idinkaa kula kulmay oo lacag ka qaatay. Kenya idinkaa kula kulmay oo lacag ka qaatay. Idinkaa ololihiinii lacag ka qaatay. Idinkaa ciidankii qaranka jabiyey oo basaasay oo basaasiin noqday. Idinkaa ciidankii qaranka laayay oo jabiyey. Idinkaa qarankan tobanka waxay qaran ku duwan tobankiiba waa samaysay. Xasaanada adiga lagaa qaadi waayey. Kaahon waxa laaliya waxay dhintay jireen oo ummadeeda u shaqaynaysaa ee tidhi ha laga qaado, sidaa sifaad ku keentay garan maayee. Adigaa u baahan shaqada lagaa eriyo, shaqada in lagaa eriyaad mutaysatay baan kaa leeyahay. Xusbiga Kaahna waxa uu mucaarid u yahay ummaddu u dooratay inay iftiimiyaan waxa khaldama googaalaysta. Maxamuud Xaashi araggiisa dee adeer haddaad doonaysaan dee meelo laga helaa jira, laakiin TV-ga soo fadhiiso dee waxaan ugu jawaabayna kaa garan maayo runtii. Yaa raadinaya? Ma caruurtiisa baa raadinaysa? Ma gurigiisa baa laga raadinaya? Yaa raadinaya? Ma xisbigu mas-uulka ka ahaa baa raadinaya waayey? Waxa weeyaan hadalkaasi waa hadal.
Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Soomaaliya. Magaalada Hargeysa xisbiga Kaah iyo taageerayaashiis ayaa si weyn loo fuushan yahay. Waxaa la leeyahay sheega guddoomiyihiini meeshuu aaday, Maxamar buu aaday, Maxamaruu lacag u doontay, xaggee buu aaday? Waa lagu dheggan yahay xisbigii ilaa heer ay gaadhay inuu xisbigii uu warbaahinta la hadlo oo dhaho wuxuu aaday, ayagoo xanaaq kaga jawaabaya meeshii aad idinku aadi jirteen markaad mucaaradka ahaydeen, oo ah inaad Qadar kula kulmi jirteen Fahad Yaasiin ood lacag ka qaadan jirteen, inaad Kenya tegi jirteen ood Fahad Yaasiin kula kulmi jirteen, lacag ka qaadan jirteen, inaad Addis Ababa tegi jirteen, Fahad Yaasiin kula kulmi jirteen, lacag ka qaadan jirteen. Intaad waddadaad samayn jirteen aad kursiga ku gaadheen ayuu asna aaday. Warbaahinta qaybta dowladda taageerta ayaa waxay leedahay ninkii Xamar buu aaday, dhuumaal buu Xamar ku galay, garoonka muuna ka bixin, goobtuu ka baxay waa halkee, waa la raadinayaa baa laleeyahay. Waan dul istaagaynaa Cabdiraxmaan Ciro jahawareeray oo siyaasaddii ku waashay. Sidoo kale ninkii Sandheere ahaa oo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland ayaa ka qayb galay kulanka golaha wasiirada ee 17aad, golihii kabinetka Somaliland shirkoodii 17aad sida xogta lagu sheegay ayuu ka qayb galay baa la yidhi. Wuxuu ka warbixiyey gobolka Salal iyo gobolka Awdal iyo guud ahaanba maamulka Somaliland. Waxa uu yidhi wax colaad ah oo ka taagan Salal iyo Awdal ma jirto, ilaa budhcad ku soo xadgudubtay dalka oo hay-adaha ammaanku ay baadigoobayaan ayaa ka jirta, iyo isku dhacyada caadigaha ee maaragtay sida accidentiga shirarka ee shilalka maaragtay aan maaragtay sida kadis ku dhaca lama filaanka ama aan loogu talagelin ee sida qadarta ku yimid mooyeen ma jiraan buu yidhi dagaal ka socda Salal iyo Awdal. Markuu saa leeyahay Carmo iyo maaragtay Heemaal xabaddaa dhacaysa, khasaar dhimashiya dhaawac baa jira, hub urursi baa jira. Ciise way ka tallaabo qaadeen xoogagii. Social media waxaa lagu arkayey Gadabuursiyoo leh oo qayliyaya oo dhahaya haddaynaa Ciise dalkeenna ka xorayn waan gumoobaynaa. Ciise waxay leeyihin xorriyad waxaan gaari karaa rag waaweyn oo gadh iyo gafuur leh oo tintooda ay caddaatay ayaa waxay ku leeyihiin maanta waqti xaadirkan aan joogno waa inaan xornimo qaadano. Yaa xornimo laga qaada? Ciisa laga qaada. Ciise waa inaan iska xorayno. Waan gelaynaa aragtida aadka u xun ee beesha Ciise lagu ijaafaynayo ama lagu aflagaadaynayo, ayadana waan fiirinaynaa. Dhinaca Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed hambalyaan leh, guul weyn Ayay dowladda Soomaaliya samaysay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo iibsatay laba diyaaro, soo iibisay, mayna iyadu soo iibsanin, waxay ummadda Soomaaliya u soo iibisay Somali Airlines ayaa hawada soo gashay. Laba diyaaradood oo lagu bilaabayo Somali Airlines ayaa bisha soo socota, hadduu Alihu yidhahdo Sebtembar, toos duulimaadka u bilaabi doono. Dalalka ay sida tooska uga bilaabi doonaan waa Addis Ababa iyo Nairobi, sida xogta lagu sheegay. Diyaaradii waa complete, way yaalaan, waa lasoo gaday already, waa lasoo xareeyey. Warbaahinta caalamka dhan baa baahisay. 1991-dii ayaa ugu dambeysay Somalia Airlines, waagii dowladnimada Soomaaliya burburtay ayay hawada ka baxday. Tigidkeeda hadda lasii goosanaya Somali Airlines, dad baa tigidkeeda sii booking garaystay. Qodobadaas ayaa faaqidaya qaaray. Barnaamij share garay, meel fogna gaarsiiya, like-ta waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku bilaabayaa Hargeysa, waan usoo laban caasimadda iyo goobaha kale ee xogteenna warkeenna ku jirtay. Hargeysa waxaa hadalhaynta ugu badan ay tahay oo la leeyahay dowlad maamulka Somaliland baa baadigoobaya guddoomiyihii xisbiga ka, ilaa heer xoghayihii xisbiga iyo madax kaleba ay hadlaan oo si xanaaqa u dhahaan: "Cabdiraxmaanow, intaadan xilka qaban ka hor waddooyinkaad mari jirtay ayuu asna hadda waddooyinkiibu hayaa. Bal Cabdiraxmaan, xaggeed mari jirtay? Ma Farmaajo aad la kulmi jirtay? Fahad Yaasiin baad la kulmi jirtay? Dadkii aad lacagta aad ku kaameeyey, aad beentii aad ku sheegtee tiri Soomaaliya midnimadeedaan raadinayaa ee lacagta ku qaadatay, halkiibuu marayaa Kaahina." Saasay sheegeen xisbigiisa. Xubin xubnaha ka mid ah xisbiga ayaa wuxuu yidhi: "Waxayna leeyihiin, nagu celceliyeen oy telefoona noogu soo wacayaan xisbiga Waddani, goormuu baxay guddoomiyuhu? Eraboodka muuna ka bixin, xogtiisa lama hayo goortuu baxay, meesha uu ka mahadisa buu aaday, Addisaba hadduu maraysa xogtiisa lama ogaadeen." Guddoomiyaha waxaa la leeyahay cid ogeyd goortuu baxay lama garanayo. Diyaarad noocee baa Hargeysa? Ma meel la kala ogaan waaya baa cidda baxaysa? Garoonkan usbuuciba hal diyaarad baa timaadee, Cigaal usbuuciba hal diyaarad baa timaade. Marka xisbiga Kah way ku saxsan yihin inay dhahaan albaabada aad garaaci jirto garaacayaa ee ahayd inaad Fahad Yaasiin meeshu tagaba aad lacag ka qaadan jirto oo dhihi jirtay midnimada Soomaaliya raadinayaa. Fahad oo markaa iska dhigayay Waddani, iska dhigayey Soomaaliyeed, iska dhigayey hoose iyo Farmaajo kaarka waddaniyadda beenta ay xoqdeen, ayuu maanta kiiba asna dabada hayaabaa layidhi. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa dowladnimada Soomaaliya rag inay intay kursiga ku fulaan been. Hadda ninkan Cabdiraxmaan waxaa lagu leeyahay dowladihii Soomaaliya soo maray intii burbur ka dambeysay, dowlad kasta wuxuu ku dhahay: "Haddaad kursiga igu taageertaan, midnimadii way soo laabanaysaa, waan ka shaqaynayaa, midnimaan rabaa ani ee kursiga hal mari geeya, anaa reeseeqashaa kala jebin, kii ka hor yimaad anaa madax goyn." Manta haddana wuxuu noqday kud ka guur oo qanjo u guur, qanjo ka guur oo kud u guur bay noqotay. Labada cudur oo ugu xunay xoolaha ee Soomaalida isku habaaraan ee geela ku dhaca, kud iyo qanje. Kud ka guur oo qanjo u guur. Muusa laga qayleeyey, Cabdiraxmaan baa wuxuu noqday kud buu noqday. Qanjaha dhaama kudkiiyo qanjaha markay isqabtaan, qanjaha dhaama. Qanjaha geela wuu ku dhaa, waa la daweeyey, way bogsadaa, wuxuu Ilaahay u qadaran waa dhintay, laakiin kudku dee waaba kawba. Cabdiraxmaan kud buu noqday, qanjaa dhaamay oo ahaa ninkii ahaa Muuse. Marka xisbiga ka ah ayay Somaliland hadda aada ugu sheekaysanaysaa oo laleeya guddoomiyaha hadduu yimaado waa in la qabto, waa in la weydiiyo, waa in lagu qasbay sirdoonka u yeedhaan cidda uu la soo kulmay. Sabab safarkiisa waxaa li xog muuna ka bixinin, muuna sheegin meel u socdo, muuna sheegin baa laleeyahay. Ayagu waxay leeyihin Xamar buu aaday, Xamar buu iska xaadiriyey bay leeyihin. Sidoo kale ninkii Sandheeraha ayaa dagaalkii beesha Ciise lagu qaaday ee weli ka taagan Salal, ee shalay Carma ka dhacayay, ee haddadan taagan, ee Heemaal iyo meelo badan ka taagan, yaa wuxuu sheegay inay yihiin burcad. Burcad baa wuxuu yidhi isku dhufasho kooxa waxaa jiray buu yidhi hub si sharci dare gacanta u galay, waa burcad.
Golaha wasiirada uga warbixinay, wuxuu yidhi xabaday ridaan, haddana way dhuuntaan buri, waa la waayaa buu yidhi. Waxaana adduunka o dhan bay ka jirtaa buu yidhi. Ee ma jira buu yidhi dad hubaysan oo hay-adaha amnigu ay ogyihiin, ciidanku ogyahay male. Soo kii intii dhagta laga saaray ee maaragtay Osoli iyo kasoo cararay iyo Lughayo kasoo wada cararay ciidanka Somaliland, xataa iyagoo maxaabiisa intii la afduubay la dhahayay maxaabiis kale noogu bedela. Marka odaygaas sarqaansanna waa wareeray. Dhinaca Xamar baan tegi. Xamar dowladdu tallaabo fiican bay qaaday oo ragga libintooda waa la qiraa. Dowladdu waxay soo gaday Somali Airlines laba diyaaradood oo lagu bilaabay. Ila waxan waa shirkad, waa company. Companygu mar walba diyaarado cusub buu soo gadan karaa, diyaaradiisa waa kordhin karaa, tiraduu kordhin karaa, wuu wadayaa. Waxay ku xidhan tahay customka iyo duulimaadka iyo dowladaha aad saaxiibaha tihiin ayay ku xidhan tahay. Laba diyaaradood ayaa la keenay, tigidka yaa lagaa buuxin. Maxaa barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynaya khaaray. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaarsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxay kaga tegayaa sidaa nabadgelyo.